أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaa yadkhulhaa saaxirun walaa saaxiratun 40 leylatan. Yaa Caliyu callimhaa waladaka wa ahlaka wa jiiraanaka, famaa nazalat aayatun acdamu minhaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, laguma akriyo aayatulkursi daar ilaa shayaadiintu way ka haajiraysaa, 30 maalmooday ka haajiraysaa. Saaxir nin ah iyo naag saaxiradana soo geli maayaan, 40 habeen soo geli maayaan. Markaasuu nabigu waxau ku dhahay Caliyow ag joogay, yaa Caliyu callimhaa, Sayd Caliyow bar ayuu dhahay, waladaka ilmahaaga iyo wa ahlaka ahalkaaga iyo wa jiiraanaka jiiraankaaga, aayatulkursi bar ayuu dhahay. Famaa nasalad aayatun, aayadu ma aysan soo degin, acdamu minhaa aayaddan ka weyn. Waa aayadaha qur-aanka aayadda u weyn weeye. Axaadiista waxaa ka mid a waxau dhahay nabigeena calayhi salaatusalaam, qofkii akriya idaa akhada malja'ahu, makaanu jiifkiisa markuu qabanaayo, aamanahu llaahu calaa nafsihi, naftiisa ilaahay waa u nabadgelinaya, u aamin gelinayaa, iyo wa jaarihi diriskiisa, iyo wa jaaru jaarihi diriskiisa diriskiisa, iyo wal abyaati xowlahu, guryaha hareerihiisa waaye. Waxaa ka mid a axaadiista nabigu waxau dhahay sayidulkalaami alqur'aan. Waxa weeye kalaamka sayidkiisu waa qur-aanka, sayidka oo kalaamka waa qur-aanka weeye. Wa sayidulqur'aani albaqara, qur-aanka sayidkiisuna waa suuratulbaqaro. Wa sayidulbaqarati suuratulbaqara sayidkeeduna aayatulkursi waa u dhahay nabigu. Waxaa ka mid a axaadiista waxaa la weriyey Sayd Jibriil ayaa nabiyullaahi Muuse kusoo degaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi, rabbuka yaquulu laka, rabbigaagu wuxuu ku leeyahay Muusow, man qaala ruux yidhaahda caqiba kulli salaatin, salaad la arka kulligeed ciribteeda, allaahuma inii uqadimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lamxatin wa darfatin yatrifu biha ahlu samaawaati wa ahlu lardi wa kullu shayin huwa fii cilmika kaa'inun ow qad kaana uqadimu ilayka bayna yaday daalika kullih, oo kabacdi akhriya allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaa aakhiri suura intii laga gaaraayo. Waxaa weeye waa u dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, ee rabbigaagu wuxuu ku leeyahay u dhahay Say Jibriil nabi Muuse, Nabi Muuse u dhahay Say Jibriil, rabbigaagu wuxuu ku leeyahay qofkii yidhaahda salaad kasta ciribteeda allaahuma inii uqadimu ilayka, allaahuma inii uqadimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lamxatin. Waxa weeye adkaartaas ama ducadaas waxaa weeye waa mashhuur waayo, culammadu islaamku aad iyo aaday u garanayaan weye. Marka qofkii akriya intaas ilaa laga gaaraayo ow qad kaana uqadimu ilayka bayna yaday daalika kullihi, oo markaas aayatulkursi akriya, waxa weeye waa casharkaa nagu dheere, marka waa wey ka degdegaynaa, wax walba macnay karayno, laakiin macnuhu waa iska mashhuur meeshaan. Fa ina alleyla wanahaara 24 saacatan u ah, habeen iyo maalin waa 24 saacadood. Laysa minhaa saacatun, saacadu kuma jirto, ilaa wayascadu ila allaahi minhu fiiha 70,000 alf xasanati. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa qofkaas waxaa uu koraaya 70,000 kun oo xasano weeye, waa 7 malyan weeye, xataa yunfaka fi suur weeye, ilaa suurka qiyaamada laga afuufaayo. Wa tashtaqilu lmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ku shuqloomaysaa camalkiisa say u qori laheeday. Marka axaadiisu way fara badan tahay. Dadka caarifiintaahu aayaddatan waxay ka qaateen baa layidhi fawaa'id fara badanaa layidhi. Waxaa ka mid a qofkii akhriya salaad kasta ciribteedaa layidhi 14 oo waxa weeye aayatulkursi, maxaa yeele fusuusheeda ayaa 14 ah. Qofkii 14 aayatulkursi salaad kasta ciribteeda akhriya, axabbahu alcaalamulculwi wa sufliyay yidhaahdeen, caalamka sare iyo caalamka hoose wixii jooga ayaa jeclaanaya weeye. Qofkii akhriyay yidhaahdeen ciddatu rusul, rususha cadadkeeda, rususha hadda xaqiiqatan ilaahay waa ku cilmi leh, laakiin hadda aqwaal badan amase waxaa weeye asar badan oo soo aroortay waxaa la yidhi waa 313, 313 aayatulkursi qofkii akhriya, farajallaahu canhu wey, ilaahay wuxuu ka faydayaa wixii markaasi haysta oo dhibaataa, wa azaala canhu maa yakrahu, waxau kahanaa ilahay waa ka suulinayaa. Waxaa ka mid a qofkii akhriya yidhaahdeen cadadda xuruufiha, xuruufteeda cadadkeeda, xuruufteeda waxaa weeye 170 xaraf weeye aayatulkursi. Manzila ma dalbay yidhahdeen, laa yaduu mansilatan ilaa wajadaha, derajo ma raadiyo ilaa waa helayaa. Walaa sicatan wuscina ma raadiyo ilaa naalaha waa gaarayaa. Walaa farajan faraj ma dalbo oo min saa'iri shadaa'idi, shidooyinka baaqigooda kaleentood, ilaa xasala waa xasilayaa farajkaasu.
Marka hadda waxay yidhaahdeen xataa waxa weeye shifo in markaasi loo isticmaalo ayaa bannaan, oo waxa weeye ina la dhigto markaasi la cabo, ayagana waxaa weeye Ilaahay idankiisa qof walba waa lagu shaafinaya. Waxay yidhahdeen culummadu qofkii qoray yidhaahdeen kelimaadkeeda cadadkeeda, waxaana weeye kelimaadkeedu 50 kelimo waaye, oo waxa weeye qaata, waxa weeye qaralkiisa muraadkiisa ayuu cadowgiisa ka gaarayaa, sidaasay yidhaahdeen, iyo xaasidkiisa weeye. Hadday tahay inay maxabo ay noqoto inuu jeclaado waa jeclaanayaa, inay ulfo ay helaan hadday noqotona waa gaarayaa qasadkiisaa layidhi. Marka hadda aayaddan aayatulkursiga lagu magacaabay waxay ka mid tahay layidhi min baabi tasmiyati shayi biismi jus-ihi, saasaa laga wadaa weye. Maxaa yeele hadda kursiga ayaa lagu sheegay, sidaas ayaa markaa tasmiyadu noqonaysa. Axaadiista marka hadda kusoo aroortay oo kutubta dhan ku taallaa oo aad iyo aad ay u fara badan tahay, laakiin intaas ayaanu kusoo gaabinaynaa. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Allahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabuda koonka maahan ilaa huwa isaga mooye. Alxayu ayuu dha Ilaahay, alla waa mid daa'imulbaqaa oo waxa weeye daa'im ah. Alqayuumu, alla waa mid qumid badan oo waxa weeye ku xeel dheeraanaya maamulka khalqigiisa. Laa ta'khuduhu alla qaban mayso sinatun lulmooshow dha Ilaahay ama gamaayo, walaa nawmu hurdana qaban mayso. Maxaa yeele Ilaahay sifatulmakhluuq waa ka nasahan yahay. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan ow dha Ilaahay. Mulkan wa khalqan wa cabiidan ou Ilaahay isaga leeyahay. Man waa kumow dha Ilaahay daakan aladii kaasoo yashfacu shafeecaaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi Ilahay idankiisa mooye. Yaclamu alla waa og yahay maa bayna aydiihim khalqiga waxa hortooda oo amuuru dunyaa iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahday oo amuuru alaakhira. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamadi waaalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Laa ikraha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghayi, faman yakfur bidaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa la nfisaama lahaa, wallahu samiicun caliim. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri, waladiina kafaruu awliyaa'uhum addaaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulka id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit, qaala ana uxyii wa umiitu, qaala Ibraahiimu faina allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib, fabuhita aladii kafara, wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 256aad ayuu ka bilaabanayaa oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeennii hore aayaddii ugu dambaysay oo aayaddii weyneedoo Qur-aanka aayadaha ugu weyn aheeday oo Aayatulkursi ayaynu ka soo baxnay. Marka aayaddaas aakhirkeeda ayaan maraynay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi dadku waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda Ilaahay oo dhanba idoo loola jeedo, Alla wuxuu og yahay waxa ayaga hortooda iyo waxa gadaashooda oo waxa weeye amuuru dunya wal aakhirati ah ayaa Ilaahay og yahay. Marka hadda waxaa weeye amuuru dunya waxaa la dhihi karaa way naga horraysaa, way naga dambaysaana waa la dhihi karaa, aakhiradana sidaas waa la dhihi karaa. Laakiin ayagu ma koobaayaan buu dhah Ilaahay bishay-in shay oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mida, oo shay Ilaahay macluumaadkiisa ma koobaayaan ilaa bimaa shaa wixii Alla uu doono mooyaane inuu isagu uu baro, oo waxaa weeye markaasna ay ku ogaanayaan ikhbaaru rusul, ay ku ogaanayaan rususha Ilaahay inay u khabraan. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Alla kursigiisu waa waasac ahaaday, samaawaadka iyo arlada ayuu waasac ahaaday. Marka meeshaas waxaa culimmadu yidhaahdeen waxaa laga wadaa cilmiga Ilaahay ayaa koobay samaawaadka iyo arlada ayaa laga wadaa waa la yidhi. Waxaa laga wadaa ha la yidhi Ilaahay mulkigiisaa laga wadaana waa la yidhi. Culimada qaarna waxay yidhahdeen kursiga naftiisaa loola jeedaa oo waxa uu shamlinayaa samaawaadka iyo arlada weeye, maxaa yeele cadamadiisa ayaa aad iyo aad u weyn.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.